Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan idiin soo koobi doonaa, isla markaan aan ka hadli doonaa. Haddii aad ka cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin baa like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne nadiga kubadda cagta ee Man City. Macalinkeeda Pep Guardiola ayaa su-aalo laga weydiiyey suurtagalnimada heshiiska inuu ku darayo, islamarkaana sidii Klopp uu sameeyey miyaad samaynaysaa baa layidhi. Waarniyo Klopp waa sii joogayaaye, miyaad marka adiga ahaan doontaa mid sii jooga, weliba la tartami doontaa iyo challenge adag idin dhex mari doonaa? Waani ma garanayo buu yidhi, laakiin mabruuk ninkii markaasi ah oo hambalyo buu yidhi ninkii markaasi Klopp. Waxaan kuu rajeynaya buu yidhi wanaag, mustaqbalkana tawfiiq inaad heshid baan kuu rajeynayayo aan ku tamaninayaa. Marka wuxuu isagu sheegaya mar walba diradda in loo markaa muhiim ay tahay in diradiisa uu saaro. Haddii markaas ay tahay waan eegi doonaa buu yidhi. Marka la eego 15kii sano ka tababar ahaan si usoo tartamay mustawii isagu soo bandhigay, wuxuu yidhi mar walba ma sahlan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Klopp iyo shaqadii quruxda badnayd oo uu isagu markaa lasii joogay, haatana lasii qabanay kubadda cagta ee Liverpool. Yo ninkii ahaa Araujo qosolku iga dhamay aniga. Araujo caawa aniga waa iska qoslay, anaa iska qoslayba. Ninkii wuxuu jiray filimintii noo keenay isagoo wi waa war maxaa ku dhacay baan leenahay ninka ha de isagoo ilmeynaya, macnaha isagoo muujinaya cishqi naadiga inuu qabo. De soo tad lahayd naadiga maarata ani kuma daraya, haddii kale waa baxaya, haddaan lacagta laigu darin. Marka lacagta cishqi u haysay soo maha. Ninkii Araujo ayaa si rasmi loo soo bandhigay isagoona heshiiska ugu daray naadiga ilaa 2026, isagoo ilmeynaya. Macnaha de ilmadu waa iska filim hindi, waa idin sheegay. Waxaan ku yidhi maxaa waa maal iyo dhaqaale waay. Naadigu dhaqaale bay helaysaa, haddii dhaqaale haddaan lagu siin waa ka tegaysaa. Laakiin de nooc ma de taageerayaasha in la kasbado, la ilmeeyo, la jiro filimkii markaasi waayadii la jiri jiray oo marka xoogaa ku fiican maahane. Adi filim meel feer looga baahan yahay, adiga waa ilmeynaya haddaad tirahdid ma soconayso. Marka inuu amiir khaaneeyo waa iska suuragal. Markaasi ninkii Araujo ahaa waa kaa. Markaasi Pochettino qalbiga ayuu ka jibiyey Madrid caawa. Caawa Madrid ma hurdayso, hurda uma taalo Madrid. Maxay ahayd naadigii Real ahayd tii ku dhacday waa la yaabaa. Waxau si rasmi u sheegay ninkii Pochettino ahaa inuu Mbappe sii joogayo rasmi ahaan. Macalinkana markuu iclaamiyo de waxay ka dhigan tahay waa lagu kala tegay meeshaas, layskuma salaamayo. Waxa uu leeyahay aniga wixii laga bilaabo maantadan 100% waa sii joogi doona xilciyaareedka dambe. Si lamida ninkii Kylian Mbappe waa sii joogi doonaa, anigana ma baxayo, Mbappena ma baxayo buu yihi. Diradda waxaan saari doonaa Messina, waxaan maqlayay shalaytol waa sii joogaya. Waa isku dhamaatay. Marka waxay leeyihiin Neymarkanana wareeriya, waan diraynaa Neymarkan ba wareerkaba ninka keenay waa isaga way bay leeyihiino. Marka bismillah, marka waxaa lagu leeyahay Kylian marka waa sii joogayaa. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Haddaba ninkii Jamie Redknapp ahaa tala buu siinayaa naadiga Chelsea. Chelsea wuxuu yidhi waxba marka kuma waana qaataan, waxna ma bartaan, laakiin talabaa idin siinaya buu leeyahy. Jamie Redknapp waa idinla talinayaa reer Chelsea, war soo qaata finisher dabiici o natural soo qaata buu leeyahy. Mid kastaba classic iyo copy iyo maalin kastaba muraataha ku daba wareegine, war wax nool soo qaata buu leeyahy. Meelaha waxaan dabiicianba meelaha naga daba wadaane waa adoog afku furtay. Wuxuu leeyahay reer Chelsea sidan wax lagu toosi ma kara buu leeyahay, oo macnaha mid aad meel ku gaaraysaan maaha. Waxaan idiin sheegaya buu yidhi laacib dhamaystire dabiiciya soo qaata. Lukaku wuxuu yidhi kan mid meel tegaya maaha. Fabrizio Romano wuxuu tilmaamayaa sidoo kale xidigo dhowr inay u tartami doonaan marka la eego Chelsea ay u tartami doonaan. Wuxuu yidhi ninkii ahaa Drogbana lama mid aha, laa Diego Costa walaa rag kale. Lukaku waa fiican buu yidhi, laakiin idinka idinguma toosa nin shan nin aad 100 milyan kasoo bixiseen oo isaga iyo Rashford markaas isku goolo leh. Adi marka maxaa Maxamed Salah la rabay ninka inuu la tartamo? Odaygii 97 jirka ee maaragtay oo Ronaldo ah wuxuu dhigay waa ujeedaan. Marka waa ka jamaahiirta United tii ay ku dhigeen odaygii Rangnick ahaa tii ku dhacday waa la yaabayo. Walle waxa waaye waxay ku mataleen mas buu ahaa buu yidhi, waa naqaniinay annaga mas haddaad taqaanid ayuu nagu noqday bay leeyihin. Maxaa yeelay aniga Man United idinka qalbi jacaylkan iyo waxaa waaye filmintiga naga ma naga daysaan. War ninkan idinkaa ka tashtay oo isagoo jooga aad keensateen ninkii Erik ten Hag ahaa, qalbigaad ka jibiseen, isagana waa idinka aarsaday. Si rasmi baa loogu dhawaaqay maanta isagu inuu qabanayo xulka Austria. Barnaamij xalay tol baan idiin sheegay ciyaarta intay socotay, waxaan idin yidhi ninka xulka buu qabanayaa ee Austria, waana dhacday maanta markaas si rasmi loogu dhawaaqay. Marka Austria isagoo taageerayaasha marka aad ba u weerareen, waxay yidhahdeen ninkan sida kooxda loogu dhiibi mama garan karna annaga. Mid kale wuxuu yidhi ninkan mas buu nagu noqday kooxdu, waa naqanine. Mid kale wuxuu leeyahay dhaqaalo unbaa lagu luminaya kooxdu, kan hanala ka wada buu leeyahayo. Annaga buu noo naga dhigtay Markaasi meel wax laga bilaabo buu yidhi, macnaa ewel wax uma bilowneen ba leeyihin, kan waa kuwa u bilaabay xataa ma ahayn, annaga ayuu markaasi nagu bilowday buu leeyahayo. Marka hagade maamulkiina galabgalabay, maxaa ka rabtaa ninka? Haddaba waxaan kuu sheegayaa shaxda xilciyaareedka dambe markaasi naadiga kubadda cagta ee Manchester United, ashayaatiin alxumur, shax la kala kicinayo baa lagu leeyahay. Marka la eego gosha, De Gea baa kuu jira, Matthijs de Ligt iyo Varane baa difaaca kuu jooga, Aaron marka Arones iyo weliba Shaw baa kuu jooga, Phillips, Van de Beek iyo Dion baa ku ciyaaraya. Weerarka waxaa kuu jooga Osimhen iyo weliba ninkii markaasi ahaa Dybala iyo Sancho. Markaasi kooxdu waa kala kicinayna Premier League hadday ku yidhahdaan Liverpool, Liverpool iyo City, City iyo korkooda shaay ku cabaysaan. Liverpool maxaa la yidhahdaa marka United haday soo kacdo? War United markay shidnaan jirtay shan qofood markaad ama 10 qofood markaa aragtid oo kooxaha kale oo Arsenal baa taageera ku dhaho, ha 2008-dii waa la ogyahay, 2008-dii, 2007, 2004-tii. Fiiri adiga markaad shan qof ilaa 10 qofood oo aad aragtay United iyo Arsenal taageera, kadib hal qofood oo Liverpool taageera arkayso. Guulaha dadka waa isaga badanaya. Ha dadka hadda ku dhahaya beri haddii laga badiyo waa iska guuraya, dad badan oo guuraya baa ku jira. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeeda caanka horta ninkii ahaa Sancho, isagoo xilciyaareedkiisa oo soo dhamaada ogtiin sooma. Waxaan idiin sheegi doonaa shaxdii ugu fiicneyd taariikhda kooxda kubadda cagta Liverpool. Shaxda Klopp hadda uu haysto imise xidig baa markaa kasoo galaya? Waxaa lagu leeyahay Clemence baa goosha loo qaadanaya, Van Dijk iyo Hansen iyo Robertson iyo Neil. Macnaha Van Dijk iyo Robertson baa shaxdan ka galaya. Qadka dhexe Gerrard baa laga qaadanaya, Graeme Souness iyo Kenny Dalglish. Waa taqaanaan Graeme Souness wuxuu ahaa nin laacib marka usoo ciyaaray cajiib ahaa. Kenny Dalglishna tababare cajiib isagoo laacib cajiib ahaa. De jiilka sideetameeyadii markaa dowladaha ahaa bay ahaa iyagu markaasi. Salah baa laga qaatay, Mane, Ian Rush. Saas baa markaasi weerarka loo hogaaminaya. Ian Rush waa artaa soo madax dheer hadda marka meesha idii taagaya maalin walba. Marka waa kaa baan leeyahay. Marka xaalku marka shacbaa leeyahay, war waa la ceeboobay, ceebna ma u qarsoona baa la yihi Chelsea. War nin aad la tartamaysid ee adiga challenge kala dhexeeyo, waa laga yaabaa haddii Derby County aad tahay adiga aad la ciyaaraysid Man United, ama aad tahay koox ka hooseyso Man United xidig ka tirsan, waad dhihi kartaa walaalow jilbahan ku qabsaday, bal shaatigaaga iisiib ama markaasi maaliyadda iisiib, waad dhihi kartaa. Ha waa wax suuragala, maxaa yeelay mustawaha labadiina aad kala joogtaan ayaa iska mustawo markaasi iska macquula. Laakiin adigoo Chelsea ah, dambeed midigoo malaki ay ku raadinayso, Madrid baa ku raadinaysa 13 Champions League la waryaa, ayaa haddana jilbaha qabsata odaygii Ronaldo aad leedahay. Ciyaartii oo socota ma ciyaartii oo dhamaan, waxaa la arkay kaamirooyinka dibnaha aqriyan ay soo bandhigayaan ninkii Reece James ahaa oo Ronaldo jilbaha ku dhagan oo le walaalo walaalo, ha ciyaarta haddii ay dhamaato yaa layga hormariy fanaanadaada, bal isii, ha walaashay aan siin lahaaye, ha oo ma aragtay United markaa laga soo buriyey. Waxaa la arkay ninkii oo Reece James oo sidaas ku leh. War waxaa la yidhi saa u wadaa ha ciyaarta. Markii dambe waxaa la arkay markaa kaamirooyinkaas bay tilmaamay isagoo afka saa u saaran oo leh walaalow hee waxaan kaa baryayaa shaatiga shaatiga ha hay dhaafsiin aniga. Ninkii waa lasoo qabtay markaasi. Haddaba ninkii Conte ahaa wuxuu ka hadlayaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo weliba markaasi ku biiristiisa kooxdaasi. Miyuu sii joogi doonaa? Pochettino miyuu markaa isagu bedeli doonaa? Wuxuu yidhi wararkaas wax saxa maaha. Wuxuu yidhi aniga waxaan rumaysanahay naadiyada mar walba waxay ka hadlayaan iyo xaqiiqadu waxay tahay, aniga ma jecli buu yidhi dadka mar walba isku dayaya inay maalgashadaan akhbaar been ah, weliba xitaa abuureysa mushkilado. Waxaa sax maaha buu yidhi, aniga cadaalad maaha buu yidhi marka la eego saddex naadi iyo laacibiin kala duwan iyo weliba wax laysku keenayo, weliba xitaa dee kulamo annaga waxaan diradda saarayna kulamada noo dhiman buu yidhi. Mana jecli buu yidhi akhbaartan oo kale markaan arko waa iska dhoola caddeeya buu yidhi. Aniga kuwan kuwii aan ku dhoola caddeynaya, macnaha aniga waxa wey kuwan waxay ila yihiinba warkoodu ha macnaha qofka kama hadlaya, wararka la qoraya buu ka hadlay iyo kuwa qorayay. War wuxuu yidhi dee naf ma liidine, ben iyo beelushaal baa tiine, naf isku yaala. Odag waa ku kacday markaasi o Conte baa la ninka weliba ma nacin. Bayt almalaki rasmi ahaan Madrid oo koobka la siinayo beritole, Madrid horyaalka baa la siinaya. Shaxdii bay soo saareen, shaxdii bay goordhaweed soo saareen. Waxaa lagu leeyahay Courtois baa goosha ugu jira, ninkii markaasi ahaa dee Carvajal iyo Vallejo iyo Marcelo iyo Mendy iyo Gila. Difaaca Alabana lama hayo, xidigo kalena waa maqan yihiin, Militãona lama hayo, xaalku ma qurux badna. Marka Marcelo iyo Mendy iyo Gila a kusoo baxay, Kroos iyo weliba Modric iyo Casemiro iyo Federico Valverde lagu daray Lucas iyo Ceballos iyo Isco iyo Camavinga ayay noqonayaan. Weerarkana waa Benzema, Asensio, Vini, Rodrigo iyo Mariano. Sidaas bay noqonayaan, isla markaana shaxda ugu adag la leeyahay xogtuna ay tilmaamaysaa. Marka wararkii ugu dambeeyey sidaas bay leeyihiin, ama dee wax kale ay kasoo cusboonaadaan baa laleeyahy. Oo berito hole hadday badayso Madrid, barbaro hadday gasho Madrid horyaalka waa la siinaya barbaro.
Haddii laydin tumo idinka iskaba sii dhaafaba sheekada. Haddii laydin sii tuma Madrid ida koobka loo wadaa loo garguurinaya, fadhigeeda loogu geenaya. Pep Guardiola, war waxaa la yidhi adiga waa soo beesha, waa soo beesa beeshay, macnaha 100 milyan baad bixisay nin Jack Grealish la yihahdo dheer oo marka qaabka markaa timihiisa le ku mashquulsan, ninkii wax dhalin lahaaba. Hadda kor baa maqlayay ninkii Mendy oo isaguna markaasi kuliyadda markaa ka dhigta kuliyadda maxaabiista dhigta isagu markaasi iyo dembiyada ayuu isagu dhigta, halkaa buu joogaa. Wuxuu yidhi hadda ka hor timihiisa ninka ku mashquula Riyaad tima jaras la ku jiro, maalin walba timihiisa ku mashquulaya iyo si u toosin lahaa kaas waxaa ku mashquulsan. Marka ka daranaya mid oo Jack la yidhi hataa garoonka anba ka fakerinba. Waxaa la yidhi ninkan keed maxaa ugu haysaa? Wuxuu yidhi asbaabtaati ka waaye ee bandhigiisa liitan kama wada buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi labada Foden iyo weliba markaa Riyaad waa ku gelgelayaan buu yidhi, qalbigaaga way markaa bedelayaan. Marka Jack Grealish wuxuu yidhi kan galab galabka aniga waxba maxaan ani ma aragtay waan ku toorayaa buu leey, muxuu ii tarayaa? Marka odagu sidaas buu isagu leeyahay. Erik ten Hag United buu la hadlay, muxuu yidhi mataqaanaa? Walaalayaal, duco ma rabtiin buu yidhi. Idinka duca waa wareeriyeen. 2 daqiiq kasab telefonka qabanayan, hallo, ha Erik ten Hag, haye seta xalka, war maxaa kugu soo kordhay? Warar wuxuu yidhi idinka khatar waqti lama qaadan karayo, wiilasha kooxda 4 maalmood i markaas ii dhiman, afar kulan, afarta kulan ii harsan ma isoo wici kartiin buu yidhi. Macalimiinta markaa maamulka Manchester United waa wareeriyeen, xataa khataradiisa habeenka 9 saac ay wacayaan markuu guriga joogo, waa laga qadiyan baa laga taagan yahay. Marka Erik ten Hag waxaa leeyahay reer Manchester ha isoo wicina, sida Daily Mail saasay tilmaamayso, 48 saac, weliba afarta kulan oo haray xiliyaareedka, walaalayaal ha isoo wicina, qadyaan buu ka taagan yahay reer United. Marka saas bay leedahay Daily Mail. War idinka xataa isku xishooda, habeen waay ma yaqaanin, subax waa ma yaqaanin. Madaxda Man United waa ku wareersan markaas, iyagoo hadda meel oo wareertay buu hadda markaa rabaa inuu kala kiciyo, kala toosiyo markaasi. Haddaba Barcelona iyaguna xidig raadis baa markaasi dilay, mid kastay keenaa ma tooso. Maxaa la idin sameynaya? Hadda kuwii gaboobay maa la idiin soo celiya? Maxaa la sameynaa? Eric Abidal kadib Alba xoogaa roonaa, Albahana mooyaane wax kale hadda lagu bedelo. 2016-kii ilaa hadda waa raadinayaan, dambeed ay ku bedelaan bay raadinayaan. Hadda waxay soo heleen nin la yidhaahdo Javi Galan, wuxuu ka tirsan yahay markaa Real Celta Vigo. Ninkan waxaa leeyahay 27 jir Spanisha, weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa in wadahadal uu kula jiro ninka markaasi Jorge Mendes, isla markaana laacibka ayaa lagala heshiinaya. Marka waxa uu doonaya safkiisa inuu keeno. Marka waan arki doonaa. 32 kulan oo le xilciyaareedka isagu mustawa wanaagsan buu soo muujiyey, saddex gool uu caawiyey, 30 iyo xogaagaas saddex le laga haystaa. Wax badan hadda haddaad sugi lahaydeen iyo haddaad dhaaf haddaad ku nici lahaydeenba, ninka saddexdaas buu isagu soo taray oo wax soo qabtayba, wixii kale Ilaah baa u qabtiin. Marka joojiya marka buuqa iyo reer Barcelona Roberto Carlos idinkaa nooga dhigin xidig kastaad keensataan. Haddaba Arsenal Rashford bay ka geenaysaa dalab 45 milyan. Arsenal ha qoomkiina waa qaatay idinka, waxa waaye waa 2 maalin kadibna Arteta bursanaya arkay kursiga keedka iska dhaafay tarbuunka saaray. Ha ma weynaysid mas Arteta waxa waaye marka hore waa keenaya, markii dambena waa burinaya. Aubameyang adoo arag sida loo galo odagu. Waxaa lagu leeyahay 45 milyan ayaa suuragala in Rashford ay ka geeyaan Manchester United. Markaana xaalad adag buu ku jiraayo. Marka iska tag adiga kolle wixii occasion nasiib leeda Arsenal waa kolle kuwan iyagaba Arsenal waaye, haba iska xilciyaareedka, laakiin waa tootoosayin oo idinka waa idin dhaamaan iyo kuwa idin lamidka o dhan ba waa idin dhaamaa idinka, laakiin iyagu waxba dhibkooda ku waaweynay markaa ka adkaan la yihiin. Markii la rabo in lasoo baxana ma soo baxaan, sida la qiyaasayo Tottenham baa iyadu gudbi doonto. Marka adiga iyo weliba marka xilciyaareedka dambe Europa League iskala ciyaara. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey, sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Maxaa ka cusub naadiga kubadda cagta ee markaasi Man City? Sheeko Man City baa idinkaga hayaa. Man City waxaa leeyahay Jesus bedelkii iibin lahayd Riyad Mahrez iibinaysaa. Idinka ma horta galab galab waaye marka la eego dhamaystirka ninku waxa waaye waa ka qaribay, waa soo ordaa maanta o dhan, waa soo rafanaya, markuu yimaado gosh ma dhalinayo, birtuu ku dhufanaya. Ma waa lama amaanay xilciyaareedkan fursadihiisa ugu yaraan de biljumla imise fursadood buu isagu cunay. Marka ma sahlana ninkaa Jesus bay ku bedelanayaan baa leeyahay. Jesus bay markaa diri lahayn, lakin ninkan bay dirayaan bedelkiisa. Naadiga kubadda cagta PSG waxaa leeyahay Dion bay doonaysaa, isla markaana ay rabtaa inay ka dulqaado kooxda kubadda cagta Manchester United. Adi Barcelona se waa ninka war dadkan Barcelona markii horeba waxaa faraci dila looga Bartomeu tagay, aad duulay markaasi Holland tagay mooyaane waa qaadan lahaayeen. Hadda waxay Wijnaldum waa ka dafeen, wixii hore aad ogeedeen safkoodaba laga qaataba. Ma maqli karaa Nasir Al-Khelaifi qandhaa qabanayso oo Barcelona la yidhaha waa kusoo kacaysa haddii Barcelona suuqa ay soo gasho, ninkaas ma laga weynayo.
Marka waan arki doonaa maxaa ka cusub nadiga kubadda cagta Man United iyo Dybala. Waxaa leeyahay xogtii ugu dambeysan ay tilmaamaysaa Man United iyo Dybala waa la isku sheegaya. Wararkii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan cidda waxay doonayaan ninkaa inay soo qaataan. Man United Paulo Dybala bay rabtaa, Dybala bay doonaysaa safkeeda inay geyso baa leeyahay, iyo De Ligt iyo weliba xidiga kale. Tala baa idin siinaya ani, haddii Dybala aad soo qaadateen, Giroud xataa waa soo qaadan kartaa. Ha, waxa waye ninka hadda waxa waaye nin in badan banaanka ka fikeraya buu noqday in ka badan. Giroud aba karombo Origi si fiican tahay, lakin Liverpool Origi ka soo qaata. Oye, Origi waa dhalinaya, waa fiican yahay, ugu yaraan Dybala waa dhaamaya. Maxaa yahay laacib indibaatiya, laacib markaasi laazimaya, laacib waxaad tiraahday ka baxay. Laakiin laacib markaasi 4-tii sane lasoo dhaafay Juventus waa aragteen khilaaf maaliyadeed, mashaakil kale. Dabcan inta badan waqtiyada go-aaminta lama arkayo mar kale, ima mustawihiisaa dhacay, ima maamulku la dagaashanya, ima tababarya isku dhaceen, ima waxba maaragta la isku khilaafsan yahay. Marka haddaadba ninkaa raadinaysaan United ay Origi doonta, warkanu intaa ha ku ekaado. Saacadaha yar ee ka haray Ramadaanka laga faa'iidaysto. Ugu yaraan caawo ilaa iyo habeen dambe waxaad dukan kartid duko dhowr cibaado. Waxaa laga yaaba habeen dambe inaad maqashid ciid wanaagsan intaan lagu dhihina. Caawa haysaa ka gaarsiiya, habeen dambe kuma soo mari doonte. Sala Allahu wabaarik caleyh. Asalaamu calaykum.